Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiima la qaatay hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Wadani, Kaah iyo Kulmiye, kuwaasi oo ay ka kala socdeen min saddex xubnood. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay ujeeddada kulankan iyo waxyaabihii diiradda lagu saaray. Kulankan u dhexeeyay madaxweyne Ciro iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa waxaa madaxweyne Ciro ku wehelinaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Ugu horreyn, madaxweynuhu waxa uu hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay la kulankooda, isagoo sheegay in kulankan uu ka mid yahay kulamadii wadatashiga qaran ee uu madaxweynaha Somaliland ugu yeedhi jiray hoggaanka iyo madaxda sare ee saddexda xisbi qaran. Madaxweynuhu waxa uu hoggaanka xisbiyada qaranka uga xog warramay intii kulankani socday xaaladaha guud ee amniga dalka, dadaalada xukuumadda ee nabadeynta Ceeri Gaabo oo madaxweynuhu sheegay in guul wax ku oole laga gaadhay. Sidoo kale, madaxweyne Ciro waxa uu hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran uga xog warramay arrimaha ictiraaf raadinta, habsami socodka siyaasadda arrimaha dibadda iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday si wax looga qabto caqabadaha ka dhashay waxa loogu yeedho e-visa iyo maamulka hawada sare ee Somaliland, taasoo madaxweynuhu sheegay inay xukuumaddu guulo waaweyn ka soo hoysay. Kulanka ayaa si gaara diiradda loogu saaray sida ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga dhici lahaayeen doorashooyin daafuran, xor ah oo ku qabsooma xilligii loo mudeeyey. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay xukuumadda ka go'an tahay gudashada waajibaadkeeda dastuuriga ee ku aadan diyaarinta dhammaan kharashaadka diiwaangelinta iyo doorashooyinka soo socda. Geestooda, hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay kulanka wadatashiga ee ugu yeedhay, iyagoo aragtidooda ka dhibtay si muglan ah uga dooday arrimaha horyaalla qaranka Somaliland ee khuseeya in doorashooyinka golayaasha qaranku ku qabsoomaan wakhtigoodii, wixii farsamo ahna loo daayo komishanka doorashooyinka qaranka iyo axsaabta qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Deyr.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.